Barnaamijkan oo caawa codkiisa aan idinku maqashin doonana waxaa laga qabtay bishii January 29-keedii 1981-kii, waxaana ka qabtay nin dhalinyara oo saxufi oo la yidhaahdo Cabdirashiid Saad. Haddaba dhegeystayaal, aan idin maqashiyo Allaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan oo ka sheekeynaya fanka Soomaalida. Waxa uu yidhi:
Wuxuu ku dhisan yahay dhaqanka. Masalan, waa laba laba miiran, waxa weeyaan ciyaar miiran. Masalan, haddaad ka soo qaado heloy heleloy heloy heleloy, waa laba eri, waa laba laba, way lamaan yihiin. Haddaad baarxabaha eegto waa laba laba. Dalooleeya wiilkow below iyo below yele, waa laba laba miidhan weeyaan gebigeeduba. Haddii masalan fanka aan dib ugu noqdo oo aan eego dhaantada masalan, waxaad garan kartaa in heesa Axmed Maxamed Good uu sameeyey, Shimbir ninka la yidhaahda, qiimo gaarana anu aan ugu hayay ninkaa masalan. Jamaal waaniyo jinaad leeg na jinaad leeg, Ali la dilay oo Cumar la dilay, maqalay wallahi malagu war ina Cali la dilay oo Cumar asalkaba hurdadaani bonkuwa kuma oodsaday sidaa aaranka. Masalan, haddaynu dib ugu noqono kebedda marka ay dumarka Soomaaliya samaynaya, gabadha kebedday kaalin darane adaankaygosi dhigan, geedba geedka u dheer lagaa garaayay galool muray mulaacday, gabadha kebedalay kaalin darane adaankaygosi.
Waxaa dhegeystayaal haddaba Cabdirashiid Seed oo 1981-kii Etoobiya ku waraystay Maxamed Mooge, Allaha u naxariiste, waxyaabaha kale uu ka warsaday waxaa ka mid ahaa isaga oo weydiiyey sida fanka uu ku soo galay, fanka oo aad Maxamed loogu jeclaa. Maxamed Mooge, Allaha u naxariiste, waxa uu yidhi:
Waxaa jirtaa waa hibe Ilaahay uu ku siin karo, waxaad bilaabi karta maaha oo waxaad u dhalan karto. Waxa ay tahay bilowga xitaa maalintii ugu horreysay Yuusuf Ismaaciil Khalaf nin la yidhaaho macallin ah iyo ahaa 1954-kii in annaga uu elementariga ku jira uu yidhi ninka qaada maxfuudad waxaan siinayaa afartaa buug iyo dhowrkaa qalin iyo dhowrkaa mumsaxadood. Anigii baa bilaabay, waxaan ku qaaday sahaya kanaaran wadac yamiinaka fi yadi wadac ilmisaaxa alati talaa qad wabtadi فغير ما مور وتيم ضمعا كالورج ونبكي غيري. Waxa weeyaan waa hees weyn oo caana oo Suudaan ku caana weliba.
Waa nashidooyinkii
Malcaamadii baan markaa kusoo bartay wey, aan elementary schoolkii markaan ku jiro malcaamadaha iyo
nin kasoo barbaara ahay.
Haddaba dhegeystayaal, Maxamed Mooge Liibaan markii waxbarashadiisi u dhammaatay waxau ka mid noqday macallimiintii dalka Soomaaliya. Heesihii ugu horreeyey oo uu qaadayna waxaa ka mid ahaa mid waxbarashada lafahaanteeda ku saabsanayd amaba ka hadlaysay.
waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii barya ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa waadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waasanmiino waabanmiino warwareegimiino weewecanmiino waasanmiino Waabaniyo warwareegimayno weewecanina wadankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinaydiigo wanku werwerina.
Waa hagaag kadaba dhegeystayaal, Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariiste, waxa markii dambe uu noqday nin xagga fanka u go'ay oo aada u jeclaaday. Waxa uu la walaaloobay kamankiisa oo gaarsiiyey inuu aada ugu hanweynaado oo markaas uuba heesaba.
Heeskan kamankaygana baa leh. Anigoo dagaal doodiyo colaad iyo dirirka iid, anigoo dagaal doodiyo colaad iyo dirirka iid, oy dabeecaday tahay midan dadkuba u dulqaadan karin, dejiyaa naftiyo daadihiyaho maxaan kula dalmaray.
Waa hagaag, haddii intaa aan ku dhaafo haddaba heesta Maxamed Mooge Liibaan kamankiisa uu tiriyey, Allaha u naxariiste, waraysiga uu siiyey Cabdirashiid Aadan Seed January 29-keedii 1981-kii, waxyaabaha kale uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa doorka fanaanka Soomaaliyeed uu ku jiro. Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariiste, isagoo arrintaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sida aynu ognahay, fanka Soomaaliyeed marxalado aad iyo aad u kala duwan ayuu soo maray, mar uu weyi jiray iyo markii la magaaleeyeyba. Marka waxaa jirta, Cabdirashiidow, in fanaanku haddii uu yahay gabayaa, heesaa ama mu'alifba, inuu yahay muraayadii shacabka ee waxa ay qabaan dowladda ama dadweynaha intiisa kaleba u tabiya. Markaa fanaanku waa macalinka dadweynaha. Fanaanku, Cabdirashiid, riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku bi'iyo ee wuxuu u sameeyaa in uu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calano leh. Waa macallin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhigo, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya. Waxaa jirtay 60kii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebyi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajuglayn iyo inuu dhigi jiray riwaayado aad iyo aad caano ah. Waxaad ka soo qaadaa masalan riwaayadii Ubax Lamoodiyo oo kale, oo aad heesaheedii adiguba ka xusuusan tahay masalan. Markaad ubaadiyo irdogle aragta, markaad ubahadiyo irdogle aragta, asageeniga durku tuurte, asageeniga durku tuurte, ubax lamoodiyo ubax lamoodiyo. Waxaa jirta, Cabdirashiid, inay siyaasadi ku jirtay, inay tusaalooyin ku jireen dadka dadweynaha mashaakil taagnaa oo mujtamaca markaa haystay la barayay.
Xusuusteer bay igu reebaysaa heestan waa
Riwaayada nin la odhan jiray Saxardiid Maxamed oo ka shaqayn jiray hawlaha guud berigaasi.
beriga.
Masalan waxaad ka soo qaataa Xamar riwaayadii ahayd ee ah Isma Og Dhigihii Bay Aslaysa ee Cali Sugulle uu sameeyey. Waxa aad ka soo qaataa Iyadoo oo masalan xorriyadda uu fanku lahaan jiray, iyadoo berrito oo kale doorasho ay joogto oo dalkao dhan laga vootaynayo, beriirowga laga sii daayo ama daaskuga qaado kale. Bal masalan waxaad kasoo qaadaa riwaayaddii ahayd Shabeellaagood. Waxay ahayd riwaayad mujtamaca si dhaba u taabanaysa oo mashaakil ijtimaaci ah oo masalan ay ka mid yihiin furiinka oo kale masalan, oo ay ka mid yihiin masalan dabeecadaha xun ee ay dhalinyaradu ku kacaan oo kale, mid daaweynaysa bay ahayd.
Waagaa ka daba heesaha Maxamed Mooge Liibaan uu qaadi jiray, Allah u naxariistay, aniga aragtidayda midna mid kama dhacaynin, laakiin Cabdirashiid Seed oo waraysanayay xilligaasi heesaha uu ka codsaday inuu qaado isagoo jeclaystay waxaa ka mid ahayd heestan oo laga yaabo dhegaystayaal idinka lafahantiinu inay xasuus idinku keento ama aad jeclaataan. Waa hagaag, heestaas waxay heestii halkudhegeedu ahaa Babaygii Jamaamiyo Amba Jilibkuyaal, Maxamed Mooge Allah u naxariistay ayaa qaaday. Haddaba waxaa jiray riwaayado fara badan oo wax ka dhigay. Riwaayadihii mid ka mid ah haddaan idiin soo qabto waxa weeyaan riwaayad aad u caan baxday ee la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Heesaha uu qaaday way badnaayeen, laakiin waxaan idiin soo qabanaya dhegeystayaal si aa u xasuusataan Allah u naxariistee Maxamed Mooge codkiisii macaana heesa halkudhegeedu yahay Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsin.
Jirku wuxuu duwaxshaa damqaada halbowlu, xididadu daruuraan ama dhiigga daadshaan. Jirku wuxuu dubaxshaa damqada halbowlu, xididadu daruuraan ama dhiigga daadshaan. Afwadalka dayaad dibiniisa haysaa, afwadalka dayaad dibiniisa haysaa, doqonkaana siiyey marka ay ku dooxode durta kala daajiyey